Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalahayga, waxaan doonayaa inaan halkan ka soo gudbiyo kelimo yar oon jeclahay, insha Allahu tacaala, in Ilaahay kowda horo aniga igu anfaco, adinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib Ilaahay idinku anfaco. Walaalayaal, saad og tihiin, annaga jismiga annagaan ad arkaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray cad yar oo maaragtay la dhaho qalbi. Qalbigaas soofeyn buu u baahan yahay, in la soofeeyo oo maaragtay mirirka laga tiro ayaa loo baahan yahay. Sida birta maaragtay ay u mirirto, haddii dhulka laiska dhigo, meel carra ah lagu tuuro ama dhulka lagu duugo, haddii lasoo saaro si ay u mirirto ayuu qalbiga u mirarayaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, uu nabigiisna sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Qalbiga marka waxaa lagu soofeeyaa oo lagu dhaqaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasaa lagu soofeeyaa. Qalbiga waanu u baahan yahay Ilaahay kalaamkiisu u baahan yahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kelimadiisa iyo sunnadiisa ayuu u baahan yahay. Intaa hadduu waayo wuu mudowaanayaa, ileen bani aadam weeye oo dembi lagama marnee, dembi baa lagu dhacayaa, waa la qaldamayaa. Haddaan laakiin qaladkii laga soo noqonin, qalbigu wuu engegayaa, dhibic baa ku dhibcayso, wuu mudoowanayaa. Mar hadduu wada mudoowaadana raan baa la dhahaa, siduu Qur-aanka uu sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiga markuu halkaas gaaro waana xataa ma qaadanayo. Ilaahay qalbiga annaga raan Ilaahay kama dhigo, halkaasna Ilaahay ma gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkuu ammaanay oo markay qaldamaan isgartaan oo qalbigooda soofeeyaan oo Ilaahay u cararaan, dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu daro. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay qiyaamaha wax waxtarayo waa qalbi saliim ah, waa qalbi saafi ah oo maaragtay daahir ah, qalbi Ilaahay daahir u ah. See Ilaahay daahir ugu ahaanaysaa? Yacni waxaad samaynayso Ilaahay wejigiisa, Ilaahay ujeedadiisa oo maaragtay dartiisaad u samaynaysaa, khaalisan liwajhi alkariim, waad ikhlaas baad ka dhigaysaa. Markaas qalbigaada Ilaahay baad u barax tirtay wey. Sidoo kale addoommada Ilaahay, muslimiinta mu'miniintana, qalbigaada inuu saliim u noqdo oo maaragtay wanaagsanaadaa loo baahan yahay. Haddii naceebkooda tahay inaad ka saarto, hadday xaasidnimo tahay nin muslim oo la xasdo inaad iska saarto, hadday xan tahay oon ku ibtilaysannahayna inaan maaragtay oo ayadana maaragtay oo aan maaragtay ka hor istaagno, qalbiga la dhiqo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: inna fi ljasadi mudqa, jirka bani aadanka ah cad yar oo hilib oo kale ah ayaa ku jira buu yidhi. Cadkaas hadduu wanaagsanaado, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, cadka hadduu wanaagsanaado jirkii oo dhan baa wanaagsanaanaya. Qofka wanaagsan oo ahlu tawxiidka ah ee ahlu tawbada ah, Ilaahay mar walba usoo noqdo, wanaagga ku dadaalo, walaalayaal, waxaa laga garanaya wejigiisa, laga garanaya jirkiisa, laga garanaya, asagii ay ka muuqanaysaa. Marka Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi cadkaas yar hadduu wanaagsanaado jirka waa wanaagsanaanaya, hadduu hallaabana jirkoo dhan baa hallaabaya. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay bijarkiina iyo suuraddiinu ma fiirinayo, walaa ilaa ajsaamikum, jirkaagana ma fiirinayo, quruxdaadii, jirkaagii saa tahay iyo Ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, Ilaahay qalbigaas ayuu kaa daalacanayaa iyo camalkaaga wanaaggiisuu kaa fiirinaya jala jalaaluhu. Qalbigaaga hadduu wanaag uu ka buuxo, maaragtay, oo uu khayr iyo wanaag uu ka buuxo, khayrkaasaad helaysaa wey.
Marka Rabbiga halkaasuu idinka fiirinaa layidhi. Saa darteed Ilaahay qalbi saliima ayaa maalinka qiyaama fakanayo oo baxsanayo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. Qalbiga wuu isbedeli karaa, wuu qaldamayaa, dembi baa ka dhacaya, laakiinse waxaa la rabaa in la soofeeyo oo lagu dhiqo kalimatu Ilaahay, kalimadiisa, eewaanadiisa, rasuulka axaadiistiisa, in maaragtayo lagu soofeeyo, la dhiqaa loo baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maal xoolo aan wax taraynin, walaa banuuna ilmo la dhalayna waxba kuu taraynin ayaa inka horreyso, ilaa man ata Allaha, ilaa ninkii Ilaahay uu siiyey mooyaane, qalbin saliim, qalbi daahir ah, shirki daahir ka ah, istutus daahir ka ah, oo ikhlaas lilaahi uu ka buuxo, qalbi saliima, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala saliim u ah, Ilaahayna saliim u ah, oo ikhlaas ah, oo barax tiran, oo wax naceeb aan ku jirin, wax xasad aan ku jirin, qalbigaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax tara, kaasaa lagu fakadaa buu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Xoolo laguma fakado, ilmana laguma fakado, waxba ma tarayaan buu Ilahay leeyahay. Siduu Ilaahay subxana wa tacala meel kale ku leeyahay: lan tanfacukum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Waxba ima tarayaan arxaamukum, riximkiina, qaraabadiina, tolkiina waxba idinma tarayaan, walaa awlaadukum, awlaadiina waxba idinma tarayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Adduunka laga yaaba inay wax un kuu qabtaan oy ku garab istaagaan hadday badato, laakiinse meeshaas rixim iyo owlaadna waxba kuuma tarayaan buu Ilahay lehy subxaana wa tacala yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Bal inay wax idin taraan iska dhaafe, idin garab istaagaan iska dhaafe, yafsilu baynakum, waa laidin kala geynayaa. Falaa ansaaba baynahum, wax isla hadlaaya ma laha, nasab ma jiro, waa isku abtirsanaynaa ma jirto. Yowmaidin walaa yatasaa'aluuna, wax istowaata ma laha, wax maaragtay isxasuusanaya ma laha, nin walba tiisuu la cararaya. Marka waxay wax taraya waa qalbi saliima, qalbi wanaagsan oo daahir ah wey. Waxaan rabaa inaan qalbiga saliimka aan wax ka tilmaamno. Salafka wanaagsanaa, dadka wanaagsanaa, say walaalahooda qalbigooda uu ku ahaa. Haddii dadka walaaladooda qalad ay ku suubiyaan oo gardarra ay ku suubiyaan ooy maaragtay oo ka qalad ka galaan, say ku qaabilaan, wanaaggay ku qaabilaan, taasaan rabaa inaan wax ka tilmaamno. Haddaan tilmaamnana annagana inay maaragtay sidaan waddo ay noo noqotaa rabaa. Anigoo naftayda ka bilaabayo, walaalahayga ay dhegaysanayo dhammaantooda aan la wadaagayo. Walaalayaal, haddaan ku bilaabo quluubta daahirka ah oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fahmay, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fahmay, haddaan ka bilaabo ninka la yidhaahdo taabiciga jaliilka ah Xasanulbasri, waxaa lagu yidhi maalmaha ka mid eh, Xasanow, nin baa u yimid, Xasanow, ina fulaanan yashtumuka, hebel wuu ku caayaa mar walbo, hebel baa ku caayo oo ku aflagaadayo. Markaasuu Xasan wuxuu yidhi: marxaban bixasanatin lam acmalhaa walam atcab fiiha. Waan soo dhoweynaa buu leeyahay. Ileen asaga war baa loo keenay, ninkii warka u keenay ayuu wuxuu ku yidhi: hadday jirto waan soo dhoweynayaa, camal aan helay aanan dhib u marin oonan shaqaysanin baa liisiiyee, Allah waan soo dhoweynayaa buu yidhi. Haddii waxba liiga sheegay ooba liii gefay oo lii caayay, alla wanaagsanaa buu yidhi. Ninkaas camalkiisu wax iga siiyey yaa ka wanaagsan buu yidhi qofkaas. Allahu akbar. Walam yadkhul fiiha cujbun walaa riyaa, camal haddana istutus aan ku jirin ood heshay weeye buu ku yidhi. Sidoo kale jaa'a rajulun likhaalid bin Lwaliid, nin la yidhaahdo ayaa nin baa u yimid. Khaalidkaa loo imaaday, waxaa lagu yidhi: inna fulaanan shatamaka, Khaalidow, hebel baa ku caayay oo ku aflagaadeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: tilka saxiifatuhu falyamla'ha bimaa shaa. Inuu ninkaas buuggiisuu buuxsanayaaye, wuxuu rabaa ka buuxsada, ani wax iga gale ma laha buu. Allahu akbar. Waa meesha ani adiga aan boodi lahayn wey, oo meehe waxay asaga u qarsoonood ka og tahay aad sheesheegi lahayd waay. Ma asagoo sidaasa wax iga sheegaya, ma asagoo sidaasa wax iga sheegaya, Laakiin salafka saas ma odhanino, halkaasay kusoo gaabiyeen. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi ninkaas buuggiis unbuu buuxsadee, wanaaggiis unbuu wax iiga gooyee, wuxuu raba ha ka buuxsadee, wax iga gale malaha buu ku yidhi. Allahu akbar. Qiila liaxad saalixiin, dad wanaagsan dadka ka mid ah, mid ka mid ah waxaa lagu yidhi: fulaanun yashtumuka wa kaana sadiiqan lahu. Hebel wuu ku caayaa, wax xun buu kaa sheegaa la yidhi. Laakiin qofkan wax xun buu kaa sheegaa laleeyahay, sadiiquka aa la yidhi, waa saaxiibkaagii, ninkii saaxiibkaagii hebel ahaa nin waxaasuu kaa sheegaa baa la yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: huwa fii xillin, huwa fii xillin. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu ku yidhi: niyow waanba cafiyey, xalaal baan ugu dhigay bu, wuxuu igu sheegay kuma haysto, ha iga sheego buu yidhi, waana cafiyey buu yidhi. Allahu akbar. Walima buu ku yidhi ninkii, maxaa dhacay? Waxaasuubuu kaa sheegay, saaxiibtinimadaadna wuu sheeganaye. Faqaala, wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an yuthaqila Allahu caza wajal, inuu Ilaahay ku cusleeyo, miisaanii, miisaankayga, biawsaari ikhwaanii, walaalahayga dembigooda ee camalkooda buuggeyga in laigu buuxiyo, ayaga intaa laga soo qaada kuwooda laysiiyo, aniga ma jecli. Oo ninka saaxiibkayga hadduu sidaasi dhahay, waanba iska xalaal baan ugu dhigay buu yidhi, waan iska cafiyey buu ka wadaa. Allahu akbar. Waa meesha annaga aan ku kala go'i lahaan waay. Isagii saaxiib baan ka dhiganaya, ma hebel baa saas yidhi, waa ninkaan sidaas u qabtay, waa ninkaan intaan u maray, miyaa aan saaxiib ka dhigtay oon isku soo dhejiyey? Ayaga waa kaas, saasay u dhaqamayaan. Allahu akbar. Ma dadkaasaan rabnaa inaan janno isla galno? Allahu akbar. Ilaahay waa awoodaaye, sidooda Ilaahay Allah naga dhigo. Marka walaalayaal, sidoo kale qiila liaxadihim, mid ka mid ah oo dadka wanaagsanaa ka mid ah oo hortaanada dhaafay ayaa waxaa lagu yidhi: fulaanu yashtumuka bilghayb, hebel adigoona ogeyn buu mar walba meel kugu cacaaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi, haa, rajul, qaala rajulu liwahab binu Munabbah dheh, nin baa nin la yidhaahdo Wahab, nin la yidhaahdo qof u imaaday, wuxuu ku yidhi: inna fulaanan shatamaka, Wahabow, hebelaa ku caayo. Qaala, wuxuu yidhi ninkii hadalkii u keenay, wuxuu ku idhi: amaa wajada ashaydaanu, warniyow shaydaan miyuu waayey rasuulan hayrak, wuxuu iisoo diro miyuu waayey? Muxuu kuu lugoynaya shaydaan niyow? Warkaan uu kuu keenaayo muxuu adiga kuu lugoynaya? Adig nin fiican baad aheed, shaydaan wuxuu iisoo diray miyuu waayey buu ku idhi. Allahu akbar. Jaa'a rajulun ilaa Caliy bn Xuseyn, nin baa Cali bin Xuseyn u yimaaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina fulaanan qad aadaak, hebel waa ku dhibay, wa waqaca fiika, sharaftaadu meel ugu dhacay baa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: in kaana maa qaala fiya xaqa, wuxuu sheegay hadday run tahay, fagafara allahu lii, Ilaahay dembigayga ha dhaafo buu yidhi. Wain kaana maa qaala fiya baatila, wuxuu sheegay hadday baatil tahay uu igu been abuurtayna, fagafara allahu lahu, asagan Ilahay dembigiisa Allah dhaafo buu yidhi. Allahu akbar. Waa waxa ani iyo adiga aan laga helaynin wa ilaa man raxima Allah. Dad laga helayo inay jiraan shaki mala, dad wanaagsan oo laga helayo way jiraan, kuwaas Allah nagu daro. Allahu akbar. Qaala axaduhum lirajul, mid kalaa loo imaado, waxaa lagu yidhi: fulaanun shatamak, hebel waa ku caayaya. Faqaala, markaasuu yidhi: huwa ramaanii bisahmin, ninkaas waran buu igu soo tuuray, walam yusibnii, warankii uu igu soo tuuray ima taabanine, waa igarab maree, waa igarab maree. Falimaada xamalta sahma, adigu waranka intaad soo qaaddo, wa garasta fii qalbi, intaad soo qaaddo maxaad iigu soo toosini buu yidhi. Wuxuu igu soo tuuray waaba iga garab mareene, adiniyow maxaad iigu soo toosini buu ku dhahay. Allahu akbar. Jaa'a rajulun binamiimatin ilaa axadi asaalixiin, nin baa nin oo dadka wanaagsanaa ka mid ah xan u keenay. Faqaala, wuxuu yidhi, xan buu u keenay, nin saas saas, hebel saas waa xamanay. Markaasuu ku yidhi: niyow dhegeysa buu yidhi, ji'tanii bihalaati janaayaat, niyow horta saddex dembi baad keentay buu yidhi. Baacadta baynii wa bayna akhii, horta anigi iyo walaalkayga, baacadta baynii wa bayna akhii, anigi iyo ninka walaalkayga horta waa kala fogeysay buu yidhi. Wa shaqalta qalbii alkhaali, qalbigayga oo marka hore wanaagsanaana waad mashquulisay buu yidhi, wax kalaad igu abuurtay. Tan saddexaadna, wa afsadta, waad fasaadisay, Makaana nafsika fii nafsii, meesha aan kuu joogayna hadda kuuma jooga buu ku yidhi. Allahu akbar. Yaa horta anigi iyo ninkii walaalkay ahaa waad kala fogeysay buu yidhi. Ninkan kheer aan u malaysanaye waadna kala fogeysay buu yidhi. Anigina qalbigayga wax baad ku abuurtay buu yidhi. Meeshii adiga aan kuu joogan hadda kuuma joogo buu yidhi. Nin wanaagsan baan ku haystay, laakiin hadda meeshii kuuma joogo buu yidhi. Allahu akbar. Jaa rajulun ila Shaafici, nin baa Shaafici, Imaamu Shaafici umaad, wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: fulaanun yadkuruka bisuu. Imaamu Shaaficiyow, Imaamu Shaafici aad ogtihiin, ayuu ku yidhi, fulaanun yadkuruka bisuu, hebel wax xun buu kaa sheegayaa. Faqaala, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: in sadaqtanii, run haddaad sheegto, fa anta namaamun, horta dad baad isku dirtaa buu yidhi. Haddaad runtaada ay tahay, runtaada hadday tahay, dadkaad isku dirtaa. Wain kadabta, haddaad been sheegaysana, fa anta faasiqun, faasiq baa tahay buu ku yidhi Imaamu Shaafici. Fakhajala wansarafa, qofkii waa isku xishooday, waa iska tagay. Allahu akbar. Haddaadba run sheegi, waxaad sheegi ay run yihiin, horta dad baad isku dirtaa buu yidhi. Haddaad beentaad ay tahayna, faasiq baa tahay buu yidhi. Labadaa midun baa tahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa meesha annagana xaman aan dadka xamanno, inuu Ilaahay noo naxariisto moogay, meesha aan dabaalanayno weeye walaalayaal. Wallahi xaalka annaga siduu yahay, haddii sidaa nalagu qaban lahaa ama mismeehe dembiga annaga uu naga soo uri lahaa oo naga soo shiiri lahaa, anigaan iga bilaabo, kelimadaydan lama dhegaysteen. Hadday naga soo shiiri laheed, waxaan suubinayn hadday soo uri laheed, cid ag fadhiisanay lama arkeen. Laakiin Ilaahay naxariistiisa wuuna dabooleyo. Ilaahay gacmahaan u hoorsanno, waxaan ku jirna aan ka noqono. Xantaana dishay kow, xasidnimaana dishay labo, been waan sheegnaa. Ilaahay naga cafiye. Yaa nin walba meeshay u joogtaba waaba la dabaashayba. Marka xantana Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabka un Ilaahay ka rumeeyo, walam yadkhul iliimaanu qalbah, iimaan qalbigiis aan galinow, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradooda iyo ceebtooda ha raacina, fa ina man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim, qofka muslimka walaalkiisa ceebtiisa rarraadiyo, rarraaca, tatabbaca Allahu cawratahu, Ilaahay baa ceebtiisa raadinaayo. Waman tatabbaca Allahu cawratahu, ninkii Ilaahay ceebtiisa raadiyana, yufadixu, Ilaahay waa fadiixaynaya, waa ceebaynayaa, walow fii jawfi beytihi, gurigiis baa lagu ceebeeye. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ilaahuna caafi, ilaahuna caafi. Annaga marka dad baan u shaqaynaa, markaas dad baan u shaqaynaa. Meeshaan waa lagu jabay, caame iyo culumo iyo caamo waa lagu jabay, ilaa ninka Ilaahay un badbaadiyey mooyaane. Dad culumo Ilaahay badbaadiyey oo rabbaaniyiina waa inaga buuxaan, laakiinse intaan u badannahay waan halaagsamnay, khatar baanu ku jirnaa. Dad baan u shaqaynaynaa, dad baan u shaqaynaynaa. Kansarka camalka annaga kansarkiisa waa xantaa ka mid eh, ceebta dadka la sheegaa ka mid eh, ii sheega xaasinimada ka mid eh. Kansarka camalka cunaayo waa ibir ka siinayo, inaan iska ilaalino waay. Haddaan ahayn dad baan u shaqaynaynaa. Marka walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid eh intuu saxaabada u yeeray uu la fadhi uu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaa muflis wax la dhaho? Waxay dhaheen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Rasuulka Ilaahayow, annaga muflis waxaan u naqaanaa nin shilin aan qabin oo eber ah, zero ah, oo shilin aan ka dhacin, waxba haysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii, ummadayda muflis waxaa la yidhahdaa man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin, nin maalinka qiyaamo salaad badan la imaado, wa siyaamin, soom badan la imaanayo, wa zakaatin, zaka badan la imaanayo. Allah waa soo shaqaystay, laakiinse wa akala maala haada, ninkan xoolihiisuu cunay, wa safaka dama haada, ninkan buu dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, ninkan buu garaacay, ninkan buu caayay, ninkan buu aflagaadeeyey. Laa ilaaha ila Allah. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, markaasaa safka loo soo gala, xasanaadkiisi, wanaaggiisa uu soo shaqaystaa la qaybinayaa. Wa haada min xasanaatihi, kanna waa la siinayaa, wixii dhanaa safka ku jiraa loo qaybinayaa. Fa in faniyat xasanaatuhu, wanaaggii hadduu ka dhammaado, ukhida min sayi'aatihim, xumaantooda intaa laga soo qaado ayaa asaga lagu rarayaa.
Huma turixa fi nnaari, naar baa lagu tuurayaa buuri nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Aawi salaadii badneed, sadaqadii badneed aaw, xajkii badnaa aaw, zakadii badneed aaw? Adeer, dad baan u shaqaynay markaas, dad baan u shaqaynee, qalbigaanaga aan daahirno. Ninka walaalkaanaga qaladka uu ka dhacay oona warkiisa naloo keenana aan difaacno. Waxaan u badannay inaan u sabcino, sacabka inaan u tubno oon ma aragtayoo saas waay, haa, asagaba waa sidaas, asaga ma taqaanid miya, asagaba waa sidaas. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay hana cafiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada cafiyo, ilahay hana toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.